Maaragtay oo shuruucda ka maqan shaqaalaha ka maqan oo soo jeediyeen, haa, in lagu daro, haa, sidaas inta ogol gacantaa taagan. Hala tiriyo shaqaalaha howlwadeennada, hala tiriyo codad, hala tiriyo. Heerkii la ansixinayaa oo wixii ka maqan shaqaalaha maaragtay oo nidaamkan waafaqsan waa lagu soo darayaa, ma garatay? Haa, saasaa la gacanta loo taagay. Dejiya, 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 xildhibaanada sharafta leh, dejiya, raalli ahaada, dejiya. Inta diiday gacanta ha taagan, inta diiday, inta diiday gacanta ha taagan, xildhibaanada diiday ha la tiriyo. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijada soo gudbiya. Waa ku baryay, maxaa u socda? Xildhibaanada sharafta, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Xildhibaanada sharafta badan, hala fadhiisto, hala fadhiisto xildhibaanada. Hala fadhiisto xildhibaanadeena. Xildhibaanada sharafta le, koraasteen fadhiista, koraasteen fadhiista, koraasteen fadhiista, koraasteen fadhiista. Xildhibaanada abdhoore, xildhibaanada kula murmaayo jooga dhehaa. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh, meesha baneeya, baneeya meesha, kuraasteen fadhiista.
Mudanayaasha sharafta leh, waxaan codsanaynaa inay fadhiistaan si natiijada uu u sheego guddoomiyuhu. Mudanayaal, xildhibaanada taataagan inay fadhiistaan baan codsanaynaa. Walaalayaal, fadhiista idinkoo raalli ah.
Aan is dhegaysano, natiijadaan ku dhawaaqaynaa. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh. Kooramkan wuxuu ahaa
Xildhibaanada sharafta leh, inaad fadhiisataan baan codsan lahayn.
Ayaa fadhida. Hal qof waa aamusay, afarna waa diideen, 133na waa ogolaa, 138na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharci waa ansax, sharciga shaqaalaha waa la ansixiyey. Fadhigana maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.